Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa mar kale digniin adag u diray ciidamada qalabka sida. Ciidamada ayaa la faray inay ilaaliyaan anshaxa gudashada waajibaadka shaqo, iyada oo dowladdu caddaysay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono ciddii lagu helo inay geysatay xadgudubyo ka baxsan waajibaadkooda shaqo. Sidoo kale toddobaadkan dowladda ayaa xirtay ciidan lagu eedeeyey inay rasaas ku fureen guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo dad rayid ah oo marayay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda warfaafinta ayaa toddobaadkan daah furtay tartanka Hirgeli Hibadaada oo suugaanleydu ay kusoo bandhigi doonaan murtidooda ku aadan wadaniyadda, masraxa ummadda Soomaaliyeed iyo tilmaamidda hagardaamada khawaariijta. Tartankaas oo hadda isdiiwaangelintiisu ay bilaabatay ayaa 15-ka bishan ka bilaaban doona xarunta tiyaatarka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa toddobaadkan Midowga Yurub kala hadlay in laga taageero qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab. Dowladda ayaa muhiimad siinaysa in deegaanada dhowaan xoroobay ay si deg deg ah u helaan adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa adeeg waxbarasho ka hirgeliyey deegaanka Janay Cabdalla oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kana mida dhowaan deegaanadii laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab. Mashruucaasi ayaa qayb ka ah barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaariijta. Dhanka howlgallada, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ayaa toddobaadkan xoreeyey deegaano ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana lagu dilay tiro ka mid ah khawaariijta. Howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay dalka toddobaadkan waxaa khawaariijta looga dilay in ka badan 200 oo dhagarqabe, kuwaas oo isugu jira horjoogayaal sarsare iyo maleeshiyaad, kuwaas oo xogtooda iyo magacyadooda warbaahinta hore loogu soo bandhigay. Soomaaliya ayaa toddobaadkan saanad ciidan oo muhiim u ah dagaalka lagula jira khawaariijta Al-Shabaab waxa ay kala wareegtay dowladda Maraykanka. Toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa daahfuray imtixaanka macallimiin ay qaadanayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kaasi oo lagu galay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka. Waa inoo toddobaadka dambe iyo baalkeenna xiga.